بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين يا أرحم الراحمين. وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين وعن أصحاب نبينا محمد وعن أهل بيت سيدنا محمد وعلى كل من اهتدى بهدي سيدنا محمد إلى يوم الدين يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ka warrami doonnaa mowduuc muhiima. Mowduuca cinwaankiisuna uu yahay arwaaxda dadka mu'miniinta ah ama dadka mu'miniinta markay geeriyoodaan oo ruuxdoodu xaggee ayay aadaan haddiiba ay markaa caalamulbarzakh ay gaadhaan ama ay tagaan caalamka marka qofka mu'minka ayihi ama dadku markay dhintaan ay aadaan halka haddii ay tagaan caalamka iyo daarta barzakha loo yaqaano, arwaaxdoodu miyay kulantaan, miyay isbooqataan, miyay isxasuusan karayaan? Sidoo kale arwaaxdii markaa mu'miniinta dhimatay ma la kulmi karayaan arwaax kale oo nool iyagu oo adduunyada jooga? Arrimahaasaynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala iyo caalamka barzakha loo yaqaano. Caalamka barzakha waxa weeye walaalayaal, ruuxa marka uu geeriyoodo wuxuu tagaa caalamka loo yaqaano barzakh. Kelmadda barzakh macnaheedu waa gidaar wey. Ilaahay wuxuu qur-aanka uu ku sheegay subxaana wa tacaala fi suurati araxmaan, wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahuma barzakhun laa yabgiyaan. Maraja yacni waxaa kulmaya oo isku darsamaya haddana kala baxaya, xaalat almuruujiya waxa loo yaqaano, way isku darsamayaan haddana way kala baxayaan. Albaxrayn yacni labadii badood, biyihii badaha ayaa kulmaya. Markay kulmaan oo isku darsamadaan haddana way kala baxayaan. Baynahumaa barzakhun laa yabgiyaan, labadaa badood ee biyaha markaa isku darsamaya haddana kala baxaya waxaa dhexdooda ahaaday barzakh, yacni gidaar biyood, iskumana xadgudbayaan. Tusaale ahaan badweynta Hindiya iyo badweynta Atlantiga loo yaqaano marka ay kulmayaan iskuma darsamayaan, iskumana xadgudbayaan. Way kulmayaan oo biyuhu markaa dhankan way u ordayaan, dhankan kalena waa u ordayaan, laakiin iskuma qasmayaan. Waa laba caalam, waa laba badood oo kala duwan, waa laba markaa yacni badood oo nolol kala duwan iyo kalluunno kala duwan iyo bii'a iyo deegaano kala duwan ah wey, iskuma xadgudbaan. Marka waa mucjisooyinka islaamka ee dhowaan la ogaaday wey. Sidoo kale badaha kale ee badda cas oo kale tusaale ahaan iyo badda Hindiya markay kulmayaan iskuma xadgudbaan, waa laba badood oo kala duwan weeye, waana laba caalam oo kala duwan weeye. Sidoo kale webiyada ama biyaha macaan iyo biyaha dhanaani markay isku darsamayaan iskuma xadgudbayaan, waxaa u dhexeeya barzakh, waa gidaar biyood kala ilaalinaya in labada biyood ay isku soo xadgudbaan iyo labadee deegaan. Sidaasuu Alla ku sheegay subxaana wa tacaala barzakh. Marka barzakh macnaheedu waxa weeye waa gidaar. Ruuxii markii uu dhinto gidaar baa markaa ka sokeeya, xijaab weye, waa la xijaabaya. Marka sidaa awadeed inagu ma arki karayno ruuxii haddii uu geeriyooday ruuxdiisii ma arki karayno, mana maqli karayno ilaa uu Alla ka doono mooyaane subxaana wa tacaala. Marka caalamkaasi waxaa loo yaqaanaa barzakh baa loo yaqaana. Waa caalam qofku uu aado marka uu dhinto intaan saacadda qiyaamay marka aanay dhicin weeyaan.
Arwaaxdu walaalayaal laba qayboodun bay u qaybsantaa. Bani aadamka arwaaxdiis waa laba qayboodun, ama mukalifiinta jin iyo jinka iyo de markaa insaanka. Qayb waxaa loo yaqaana waa arwaax markaa la cadibayo, walciyaadu billah, oo cadibaad iyo cadaab markaa mutaystay. Qayb kalena waa qayb munacamo ah oo waa loo nicmeeyey, ayadana waa loo nicmeeyey wey. Qaybta markaa la cadibayo waxay ku mashquulsan yihiin cadaabkaa la cadibayo iyo ciqaabkaasay ku mashquulsan yihiin, mana kulmaan arwaaxda gaaladu. Gaalada markaa yacni la cadibayo ma kulmaan iyagu, mana isa siyaarataan, mana isbooqdaan. Ruux kastaba xabaasheeda iyadoo ku jirta ayay ku nooshahay markaa jasiiro go'doona, meel bay ku go'doonsan tahay, waxayna ku jirtaa hooyadii haawiye bay ku jirtaa marka. Fa ummuhu haawiya, hooyadii waa haawiyo, halkaasaa hooy u ah keligii, ciqaabkii cadaabkiina uu kula socdaa, walciyaadu billahi ya latiif, Allaha latiifka baynu ka magan galnay. Sidoo kale walaalayaal, arwaaxda munacamada ahi ama loo nicmeeyey ayadu meel waasica bay ku jirtaa oo caalamka barsakha ka mida. Arwaaxda markaa muuminiintu way kulmaan, way isbooqdaan, way isa siyaartaan, way isxasuustaan, waxay xasuustaan oo xusaan arrinkoodii adduunyada markii ay ku noolaayeen iyo ehelkoodii adduunyada. Subxaan Allah. Waxayna la rafiiqaan oo ay macooda yihiin, yacni ruux kastaba tii la camalka ahayd ama ciddii ay isku camalka ahaayeen. Ruuxda nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyadu waxay jirtaa halka ugu sarraysa oo rafiiqi laclaa ah. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yutic illaha walrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yutic illaah, qofka alla addeeca subxaana wa tacala, Ilaahay buu addeecay, warasuula, iyo rasuulkii alle ayuu addeecay oo Muxamed ahaa sala allahu aleyh wasalam, ruuxaasi fa ulaa'ika maca aladiin, kuwaasi waxay la mac yihiin oo ay la jiraan oo la rafiiqayaan hee aladiina kuwii ancama allahu calayhim, kuwii uu alla markaa u nicmeeyey korkooda. Kuwa alla korkooda u nicmeeyeyna waa kuwa maalin kasta ugu yaraan 17 jeer ruuxaas muuminka ahi uu ku ducaysto salaada dhexdeeda: siraata aladiina ancamta calayhim, ilow waxaad igu hanuunisaa jidkay kuwii aad u nicmaysay korkooda. Kuwii haddaba alla korkooda u nicmeeyey ayaa ruuxii muuminkaa rafiiq ula noqonaya oo macooda la noqonaya uu la jiraya. Marka kuwaas marka waxa weeye min annabiyiina, waa nebiyadii weye, kuwa loo nicmeeyey korkooda waa nebiyada, waasidiiqiina waa kuwii runsheega badanaa, washuhadaa'i waa shuhadadii, wasaalixiina iyo waa kuwii wanaagsanaa saalixiinta ahaa. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaasaa wanaagsanaaday in lala rafiiqa buu Rabbi dhahay subxaanah wa tacaala. Sida aawadeed ruuxa muuminka ah wuxuu macooda noqonayaa dadka wanaagsanee nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta intuu adduunyada uu joogo. Ayaga ayuu markaa haddii uu la jiro oo uu ku sugmo adduunyada waa la jirayaa, caalamka barzakhana waa la jirayaa, macooduu ahaanay, daarta is-abaalmarinta oo aakhiro ahna waa la jiraya iyo macooda ayuu ahaanaya. Oo ruuxu wuxuu la jirayaa mar walba cidda uu jecel yahay. Waa xadiiskii ay aad ugu farxeen rasuulku, saxaabadii rasuulku ridwaan Allahi calayhim, markuu lahaa nebigeennu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba, yacni qofku wuxuu la jirayaa cidda uu jecel yahay. Subxaan Allah. Oo saxaabadu ay lahayd sidaan ugu faraxnay, yani wax kaloo aan ugu faraxnaa may jirinba. Marka aayaddan waxaynu ka qaadanaynaa arwaaxdii mu'miniinta ahayd ay meel wanaagsan ay joogaan. Sidoo kale sunnada nebigana waa laga qaadanaya in arwaaxdii mu'miniinta ahayd ay kulmayaan oo ay la joogayaan meel wanaagsan ay joogayaan. Mathalan waxaa ka mid a isla aayaddan, yacni sabab ayay leedahay walaalayaal. Sababtay ku soo degtay waxay ahayd nin reer ansaareed ahaa ayaa u yimi rasuulka ilah calayhi salaatu wasalaam isagoo murugaysan oo ooyaya buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: maa yubkiika ya fulaan, waar hebelow maxaad la ooyi? Markaasuu wuxuu yidhi: yaa nebiy Allahi, nebiga Ilaahayow, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudaanu jirin isaga mooye. Waxa uu yidhi: anigu waan kaa jecelahay buu yidhi, ehelkayga iyo maalkayga iyo xoolahaygaba rasuul Allah waan kaa jecelahay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaaha xaqa lagu caabudaan ku dhaartee, Adiga ayaan kaa jecelahay buu yidhi, xitaa naftayda aan kaa jecelahay buu yidhi. Waan ku xasuustaa buu yidhi, anigoo ehelkayga la jooga ayaan ku xasuustaa buu yidhi. Deetana waxay qabata sidaas iyo sidaa, macnaa yacni dareen jacayl baa qabanaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hayo. Dabadeedna ilaa waan ku imanayaa buu yidhi si aan ku arko. Haddana waxaan xasuustay buu yidhi geeridaadiioo kolleyba waad dhimanaysaa, adduunyada waad ka tegaysaa, aniguna sidoo kale waan dhiman oo waan ka tegi adduunyada. Markaasaan waxaan dhab u yaqiinsadoon dhab u ogaaday inaanaan adduunyada dib mar dambe ugu kulmaynin innagu. Adiguna xagga nebiyada ayaa sare lagugu qaadayaayo, dee nebi Alla soo dirtay weeyaan oo rafiiqilaclaa baad aadaysa. Aniguna haddii la ii sheego amaan ogaaday inaan jannaba galay ka soo qaad oo aan janno gala, xataa jannada waxaan ka gelayaa halka ugu hoosaysa iyo booska ugu hoosaysa iyo guriga ugu hooseeyaan ka gelaya. Subxaan Allah. Markaa isma arkayno ayuu leeyihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninkaas saxaabigaa wax jawaaba ma siinin, umanu celinin wax war ah. Subxaan Allah. Dabadeedna Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan Qur'aanka ah: waman yutic illaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa dalika alfadlu min Allahi wakafaa billahi caliima. Aayaddaasuu soo dejiyey. Marka waa la leeyahay subxaana wa tacaala, ciddii Ilaahay adeecdiya rasuulkiisa, kuwaasi waxay macoodan la mid noqonaya oo ay la jirayaan kuwii Alle korkooda u nicmaystay ee uu korkooda u Alla ku galadaystay oo nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta ahaa. Waana fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo markaa galladda Ilaahay wey. Marka ruuxdii waxay wanaagsaneeda muuminadda ahayd, kuwaas dadka wanaagsan ee Alla uu doortay oo u nicmeeyey ayay macooda la mid noqonayso. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku dhahay Qur-aankiisa fii suurati Alfajri, wuxuu lahaa: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Naf yahay markaa degani, waa nafs almutma'ina, waa naftii muuminadda ahayd, ayaa waxaa la dhahayaa markay dhimanayso ama naftu ay ka baxayso baa loogu bushaaraynayaayoo la leeyahay: irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naf yahay, ku laaba xaggii Rabbiga adigoo raalli ah oo markaa yacni laga raalli noqday. Fadkhulii, waxaad gelaysaa, fii cibaadi, addoommadayda, wadkhulii jannati, iyo jannadeedana gal. Waa ruuxu markay naftu ka baxaysa muuminkaabaa loogu bushaareeya oo looga jeedo macnaa yacni dadkaas cibaadada addoommadayda ah iyo markaa yacni addoommada Ilaahay macooda ahow oo iyaga la jir ayaa la dhahayaa. Marka sidoo kale walaalayaal, qisadii kale waan xasuusanaa, qisatu lisraa, markii nebigeena la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ee uu aaday markaa xaggaas iyo samada, sidoo kalena laga kaxeeyey magaalada Maka ee la geenaya markaa Baytalmaqdeska. Rasuulku wuxuu la kulmay calayhi salaatu wasalaam Nebiyullahi Ibrahim iyo Nebiyullahi Muusa iyo Nebiyullahi Ciisa calayhim assalaam. Markii ay kulmeen way iswaraysteen. Markii ay iswaraysteen walaalayaal, waxay xasuusteen ama ay xuseen saacadda qiyaame. Dabadeedna Nebi Ciise ayaa ka warramay inuu isagu yahay calaamad lagu garto saacadda qiyaame markuu soo degayo. Waan soo degayaa buu leeyahay akhiru zamanka, waxaan dilayaa Dajaal cawarka, waxaa soo baxaya Yuuj iyo Majuuj baa soo baxaya. Subxaan Allah. Xilligaasna wuxuu yidhi yani saacaddii qiyaame waxa ka hadhay wax yar weeyaan, ma maanta ama berriba, ma habeen bay imanaysaa mise maalin bay imanaysaa, waxa ka hadhay waa wax aad u yar buu tilmaamaya. Marka axaadiistaas waxay tilmaamayaan walaalayaal in dadkii dhintay arwaaxdoodii ay markaa yacni isxasuusteen oo ay isbooqanayaan oo is siyaarinayaan baan halkaa ka qaadanayn. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay arrinta iyo xaaladda dadka shuhadada ah ee Ilaahay dartii iyo jidkiisa ku geeriyooda, oo waa kii Alla lahaa subxaana wa tacaala: walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin.
Wuxuu Alle leeyahay subxaanah wa tacaala: walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illah. War ha u malaynina, hana u filanina kuwii u dhintay ama loo dilay jidka Allah oo Ilaahay jidkiisa u diriraya u dhintay, kuwaa ha u malaynina in ay yihiin amwaatan, kuwa iska dhintay oo keliya. Bal axyaaun, way nool yihiin, may dhimanina, waa nool yihiin. Cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay ku nool yihiin. Yursaquuna, waa la arsaaqa oo Ilaahay agtiisa markaa lagu arsaaqa wey. Farixiina, waxay ku faraxsan yihiin shuhadadii, bima aataahum Allahu min fadlihi, wixii Alla uu siiyey oo ka mid ah, yacni fadliga Ilaahay ka mid ah. Wayastabshiruuna, waxay ku bushaaraysanayaan marka kuwaasi ama muuminiintii, arwaaxdoodii muuminiinta ee shuhadada ahayd waxay ku bushaaraysanayaan ama ay iyagu isugu bushaaraynayaan biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim, yacni kuwii ayaga aan soo raacin ee ka dambeeyey ayay leeyihiin: Allah khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. War ha cabsanina, mustaqbalka ha ka cabsanina oo khawf iyo mustaqbalka ha ka cabsanina, hana murugoonina oo wax tegayna ha ka murugoonina. Yastabshiruuna binicmati min Allah, waxay isugu bushaaraysanayaan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, wa fadlin, iyo galladda Alle iyo fadliga Alle wey. Wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin, iyo waxay isugu bushaaraynayaan inuu Alla aanu dayacaynin oo aanu luminaynin ama beerdarraynaynin abaalmarinta ruuxa mu'minka. Marka aayaddaas weyn waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, in arwaaxdii mu'miniinta ahayd ay kulmayaan oo ay isu bushaaraynayaan. Kow, horta way nool yihiin baa la dhahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay agtiisa marka laga arsaaqaya. Laba, sidoo kale walaaladoodii u imanayay ee dhowaan dhimanayay ama dhintayba way u bushaaraynayaan, ama walaaladooda nool bay ugu bushaaraynayaan oo leeyihiin war ha murugoonin, wayna wada kulmayaan. Sidoo kale ta saddexaad in ka faa'iidaynaa waxa weeye, yacni way isu bushaaraynayaan, way isu bushaaraynayaan. Kelimadda markaa way isu bushaaraynayaan waxaa laga qaadanayaa in barhkoodba barhka kale ay isu bushaaraynayaan, taasoo macnaheedu tahay intay kulmeen oo markaa isi siyaarteen oo ay isi soo booqdeen oo isxasuusteen in barhkoodba barhka kale khayr iyo fadliga Ilaahay ugu bushaaraynay. Kuwaasi marka waxay ahaayeen daliilo iyo xujooyin cadcad oo Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayn ka qaadan karayno in arwaaxdii mu'miniinta ahayd ee geeriyootay ay kulmayaan, sidoo kalena ay isi siyaaran karaan oo ay isbooqanayaan oo ay isxasuusanayaan marka, oo ay ka wada sheekaysan karaan xataa arrimihii adduunyada iyo xaaladii ehelkoodii. Dhanka kale, Alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya raximahullah kitaabkiisa Ruux oo ayn ka soo xiganayna marka yacni mawduucan ayaa wuxuu soo aroorinayaa riyooyin aad u tiro badan oo yacni iyadana sidoo kale calaamad ah ina tusi karaysa in arwaaxdii geeriyootay ay kulmi karayaan oo ay markaa beer ka mida beeraha jannada ay ku nool yihiin. Marka hore intaynaan riyooyinka ka warramin, waxaan jecelahay inaan riyada marka hore macluumaad yaro guud aan ka haysano. Riyadu, walaalayaal, saddex nooco bay u qaybsantaa. Waa riyo ka timi xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, ru'ya saalixa, waa ru'yo wanaagsan oo xagga Ilaahay ka timi, waa kow. Waa riyo shaydaanka xaggiisa ka timi, waa laba. Waa riyo loo yaqaano adghaathu axlaam ama xadiithu nafs, naftu waxay isugu sheekayso weeyaan. Waa saddexdaa qaybood bay u qaybsantaa riyadu. Ta horta xadiithu nafsiga, naftu waxay isugu sheekaysaa ama adqaatu axlaamku, waxa weeye waa qofku intaanu seexanin ka hor waxyaalihii uu qabanayay oo kale ayuu habeenkii ku riyoon karaa. Ama masalan oo kale jidhkiisa physically, jidh ahaan oo kale dareen uu dareemi karayo oo kale, matalan hadduu gaajoonayo ama uu haraadan yahay ama uu xanuunsanayo ama kaadi ay hayso, habeenkii wuu ku riyoon karaa. Matalan isagoo gaajoonayo seexday, wuxuu habeenkii ku riyoonaya isagoo gaajoonaya oo cunto cunaya buu ku riyoonaya, subxaan Allah. Ama isagoo haraadan oo biyo cabaya ayuu ku riyoon karaya. Markaa shaksigaasi wuxuu seexday isagoo gaajaysan, ama isagoo kaadi ay hayso ayuu ruuxaasi hurdaa, dabadeedna wuxuu ku riyoonaya matalan oo kale isagoo suuli doonaya inuu galo ama musquul raadinayo oo kale. Marka taas waxaa loo yaqaanaa xadiithu nafsi, waa waxyaalihii markaa naftu isugu sheekeynaysay intaanay naftaasi seexanin ka hor, yacni in ay la timaado. Taasi marka waa xadiithu nafsi wey. Riyo kalena waa shayaatiin bay ka timi Oo wata shayaadiinta ka timi waxa weeye waa shaydaanka waxa ka yimaada waa waxa xun weeye, subxaan Allah, ama waxa cabsida iyo argagaxale weeye, waxa cabsida iyo argagaxale weeye. Marka qofkii haddii uu riyadaa xun uu ku riyoodo, nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dhankiisa bidixda saddex jeer ha tufo, yacni ha tufo, shaydaankana ha iska naaro. Sidoo kale way wanaagsan tahay in uu hurdada ka kaco oo u weysato, uu salaad laba ragcadoodna uu tukado. Wax dhibaysa markaa riyadaa xun ee argagaxalena ma jirto, wax ka dhibaysa ma jirto haddaanu dadka uga warramin. Hadduu dadka riyadii xumayd uga warramo marka, yacni waxay noqonaysaa in ama dhib ay soo gaadho, ama isagiiba khalaq iyo walwal iyo walbahaan iyo ka'aaba waxa loo yaqaano, yacni murugo ay shaksigii ay ku abuurto. Marka qofka hadduu riyo xun uu arkay, kama warramaya, afkiisu xidhanaya, shaydaanku iska naaraya, hareertiisa bidixduu ku tufaya saddex jeer, salaadna wuu tukanayaa, wax dhibaysana male. Riyada markaas wanaagsan ee xagga Ilaahay ka timi iyadu waxa weeye waa ru'ya saalixa weye, waa ru'yo wanaagsan oo xagga Ilaahay ka timi weeye subxaana wa tacaala. Ru'yada markaa wanaagsan iyada laftigeeda dhowr qaybood bay noqon karaysa. Tusaalehaan waxaa ka mid a ru'yada wanaagsan, Ilaahay baa qofka markaa waxbuu ku ilhaamin karaya, ama Ilaahay waxbuu tusi karaya ruuxii mu'minka ahaa ayuu waxbuu tusi karaya. Marka wax bushaare ah, mathalan ruuxii camal wanaagsan ayuu la yimi, ama mathalan oo kale waxbuu sadaqaystay, ama salaad buu tukaday, ama dacwaduu dadka ugu yeedhay, Ilaahay wuxuu tusayaa markaa riyo wanaagsan oo bushaare ah. Ama Ilaahay wuxuu tusi karayaa riyo digniin ah oo ruuxii mu'minka wuu u digi karaa Rabbi subxaana wa tacala, ama cid buu soo diri karaa u digaysa shaksigii, uga dugaysa markaa falka noocaasa inaanu la imanin. Waxaa kaloo ka mid ah qaybaha riyada wanaagsan, waxaa ka mid ah in malaggii markaa yacni loo wakiishay xagga riyadu in uu ku tusiyo riyo, uu ku tusiyo. Marka waxaa kaloo ka mid ah in uu ruuxii inta uu seexdo uu arko markaa yacni ruux dhintay hadda ka hor uu dhintay oo dadkii arwaaxdii mu'miniinta ka mid ah uu arko, oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa ka mid ah ama asxaabtiisa ka mid ah, ama dad mu'miniin oo aanu isagu xataa aqooninba ka mida inuu arkaba way dhici karaysa. Sidoo kale waxaa dhici karaysa inuu arko ruuxii mu'minka uu riyoodo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man ra'aanii fakaanama ra'aanii, kama qaala calayhi salaatu wasalaam, qofkii i arkay wuu i arkay buu dhahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam, lianna shaytaana laa yumathilu bi, shaytaanku aniga iskuma kay mateli karo. Yani iskuma kay mateli karo waa maxay? Suuraddii rasmiga ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam shaydaan ma soo qaadan karo. Marka ruuxa mu'minkaa haddii uu dhaho waxaan arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma riyo ku arkay, waxaa laleeyahay kow, noo sifee, sifadii nebiga noo sheeg. Haddii sifadii nebiga markaa uu sheego qofkaasi oo sifadii nebiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam ay iswaafaqaan, waxaan leenahay haa, waad aragtay. Sidoo kale fariinta uu ku faray ayaa laga garan karaa, yani fariinta uu ku faray ciddaad aragtay ma Nebi Maxamed bay ahayd mise may ahayn, subxaan Allah. Marka waa sifooyinkiibu qofkii uu tilmaamaya oo uu sheegaya, marka kadibna waa loo dhaadhacay. Marka halkan waxaynu jecelnahay sidoo kale inaynu isbaraarujinno riyo siday u dhan tahay, riyo siday u dhan tahay, mid bushaara ha noqoto, mid dignina ha noqoto, diinta Ilaahay waxba horta kuma soo kordhiso riyo. Riyo kuma soo kordhiso waxba diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Diinta Ilaahay way dhammaystirantahay, waa kamil weeye, subxaan Allah. Taas waa isku baraarujina, waa muhiim wey. Axkaamta sharciga ahna waxba kuma soo darto, waxna kama dhinto. Xitaa qofka hadduu Ilaahay arko, ama malag uu arko, ama nebi uu arko, ama saxaabi uu arko, ama qof weliyo wanaagsan uu arko, oo uu fariin uu faro, fariinta uu soo faray haddii ay waafaqdo fariintaasi waxay diinta Islaamku dadka ay farayso, ahlan wasahlan, soo dhowow, diintu way ku faraysaa, ku dhaqan wey. Haddii ay waxaas uu arkay ay kasoo horjeedo diinta Islaamka, waxaynu leenahay maya, ma lagu dhaqmayo, lianno sharciga Islaamku wuu xidhmay oo axkaamtiisu sidaasay markaa ku xidhantay. Marka riyadu walaalayaal xukum sharciya ma noqoto, sidoo kalena xujo iyo daliil ma noqoto Islaamka sharciga, yani xagga sharciga Islaamka agtiisa. Lakin waxa weye waa bushaaro, waa bushaaray noqon kartaa. Waxay kaloo kale noqon kartaa digniin, iyo waxay noqon kartaa karaamo, iyo yacni wax fiican oo Ilaahay uu qofka ugu bushaaraynayo ama shaksigaas uu tusi karayo ayay noqon karaysa. Marka riyooyinkaas marka walaalayaal ee dadku ay arkaan, sidoo kale dadka wanaagsanaa ay arkeen iyagoo seexday, intay seexdeen bay riyo arkeen, waxaa la kulmeen arwaaxdoodii, waxay la kulantay shaksi dhintay hadda ka hor. Dabadeedna shaksigaasi markaa wuxuu u sheegaya marka yacni war buu u sheegaya.
War ayuu markaa u sheegaya. Warkaa markaa dee uu usoo sheegayo, waxaa dhici karaysaa war qofka markaa ku riyooday ka maldahnaa ama aanu ogeyn in lagu soo kordhiyo, way dhici karaysaa. Marka riyooyinku way fara badan yihiin. Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Ruux wuxuu ku soo arooriyey riyooyin fara badan ayuu kusoo arooriyey, ayna ka soo qaadan karayna. Marka riyooyin aad u tiro badan ayaa marka halkan uu ku soo arooriyey raximahullah. Waxaa ka mida ninka loo yaqaano Salix ibnu Bashiir. Salix ibnu Bashiir raximahullah, wuxuu Salix ibnu Bashiir wuxuu ahaa, walaalayaal, yani Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Albidaya Walnihaaya markii uu tarjamada ka bixinaya Salix ibnu Bashiir, wuxuu yidhi wa axad alcubaad buu ahaa, yani nin ka mida dadka Ilaahay caabuda ayuu ka mid ah. Wazuhaad, sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ninkaasi dadka yani adduunyada ka zaahiday. Kathiira albukaa, nin aad u oohin badan ayuu ahaa, oo yani majliska iyo golaha uu fadhiistana waxa fadhiisan jiray dad wanaagsan, sida matalan oo kale Sufyaan Athawri, caalimkii muslimiinta. Marka ninka Salix ibnu Bashiir raximahullah ee Imaam Ibnu Kathiir uu sidaas u sheegay ayaa wuxuu ku riyooday ama uu arkay Cataa Asulami buu arkay. Cataa Asulami wuxuu ahaa nin yani oohinis badan, isaguna aad u ooye, axad albakaa'iin ayuu ahaa raximahullah. Riyada ayuu ku arkay marka ninkii la dhihi jiray Cataa Usalami oo dhintay ayuu arkay. Dabadeedna Saalix ibnu Bashiir baa wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Cataa Usulamiyow, Ilaahay ha ku naxariisto, nin aad u murugo badan ayaad ahayd adduunyada intaad joogtay. Dabadeedna Cataa Sulami baa u jawaabo, wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, Ilaahay wuxuu igu beddelay murugada aad sheegaysid farxad aad u dheer iyo bashbash iyo markaa farxad iyo bashbas iyo raynrayn daa'im ah oo joogta. Dabadeedna Saalix ibnu Bashiir baa wuxuu ku dhahay: Darajooyinkaaga, bal darajooyinkaagu waa tee? Halkee darajadaadu waa tee? Dabadeedna wuxuu dhahay, isagii uu ku jawaabay: Maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin. Yacni darajadeedu waxaan la macahay kuwii Ilaahay subxaana wa tacala u nicmeeyey korkooda oo nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii. Subxaan Allah. Cabdullahi ibnu Mubaarak radia Allahu canhu waraximahu, Ilaahay u naxariisto, isaguna waxaa nin caalima oo sheikhulislaam ahaa. Wuxuu dhashay sanadkii 118-kii hijriyada. Wuxuu ka mid yahay axad alaclaam, yani raggii culimmadii waaweynada islaamka ayuu ka mid ahaa. Ayaa isaguna wuxuu arkay Sufyaan Athawri ayuu arkay. Sufyaan Athawri waa caalim weyn, sheikhulislaam weeye, waana caabid caalim ah weeye, yani nin caabida oo caalim ah oo taqiya oo thabti ah oo sugan oo lagu kalsoon yahay weye, raximah llah wa radiya canhu. Ninkaasi wuu dhintay. Markaa Sufyaan Athawri waxaa arkay markaa Cabdillahi ibnu Mubaarak baa riyada ku arkay. Dabadeedna wuxuu ku dhahay, Sufyaan Athawri baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi: Maa facala Allahu bik? War Alle muxuu kugu sameeyey? Dabadeedna wuxuu dhahay: Waxaan la kulmay buu yidhi, laqiitu Muxammadan wa xisbahu, waxaan la kulmay Muxamed iyo xisbigiisii baan la kulmay buu yidhi. Subxaan Allah. Sidoo kale Sakhr ibnu Rashid ayaa wuxuu arkay Cabdillahi ibnu Mubaarak oo ahaa yani ninkaynu ka warramaynay markii hore aynu lahayn Sufyaan Athawri buu hurdada ku arkay, ayaa isagii Cabdillahi ibnu Mubaarak markii uu dhintay ayaa isagiina waxaa arkay Sakhr ibnu Rashid ayaa markaa riyu ku arkay. Markii dabadeedna wuxuu ku dhahay: Cabdillahi ibnu Mubaarak hum yaanad ahayn mid dhintay oo yacni geeriyooday? Dabadeedna wuxuu dhahay: Ha, bala, waan dhintay buu yidhi. Dabadeedna wuxuu ku dhahay: Famaa sanaca Allahu bik? Bal iga warran wuxuu Alla kugu sameeyey. Dabadeedna wuxuu dhahay Cabdillahi ibnu Mubaarak baa wuxuu ihi raximahullah, wuxuu tilmaamay: Ilaahay waa ii dembi dhaafi buu yidhi. Dembi dhaaf markaa Ilaahay igu koobay dembiyadeedii oo dhan uu dembi dhaafay. Subxaan Allah. Dabadeedna waxa uu weydiiyey: Bal ninkii Sufyaan Athawri ee adiga hortaa dhintay bal iga warran. Markaasuu wuxuu dhahay Cabdillahi ibnu Mubaarak: Bakhin bakhin buu leeyay. Bakhin bakhin waa kelimad loo adeegsada afka Carabida marka tacajubka, marka wax lala yaabo ama lala amakaag. Ayuu wuxuu leeyahay: Daka maca aladiina ancama allahu calayhi min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ninkaasi wuxuu macooda la yahay oo uu la mac yahay oo uu la rafiiqay kuwii Alla uu korkooda u nicmaystay oo nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii. Subxaan Allah. Marka walaal, riyooyinkaasi waxaynoo tilmaamayaan in arwaaxdii markaa geeriyootay ay kulmayaan, sida iminka matalan kale Cabdillahi bnu Mubaarak oo geeriyooday wuxuu la kulmay Sufyaan Athawri, waa kan warkiisa inooga warramay. Xadiis ayaa jira markaa riwaayado nebigeenna laga soo arooriyo, Ayub Alansari radia Allahu canhu uu soo warinaya, wuxuu tilmaamay oo uu yidhi rasuulka Ilahi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nafta mu'minadda ah marka uu Ilaahay uu qabto oo ay geeriyoonayso, waxa soo dhoweeya yacni ahluraxma, dadkii markaa yacni naxariista Ilaahay agtiisa ka ahaaday ayaa soo dhoweynaya. Waxayna u soo dhoweynayaan sida markaa yacni qof adduunyada loo bushaaraynayo kale, ama qof macnaha muddo dheer kaa maqnaayo kale sida loo soo dhoweeyo kale loogu soo dhoweynaya ruuxii dhintay, iminka dhowaan dhintay baa lasoo dhoweynaya. Markaase waxay dhahayaan dadkii markaa yacni arwaaxdii dadkii wanaagsanaa hadda ka hor geeriyooday ee soo dhoweynaya, waxay leeyihiin: walaalkiin aynu u kaadina bay leeyihiin, ha nasto oo ha istareexo, sababtoo ah wuxuu ka yimi kurbo badan iyo yacni meel cadibaad fara badan ayuu ka yimi iyo kurbo badan ayuu ka yimi iyo dhibaato, waa adduunyadii iyo dhibteedii buu ka yimi, iyo sidoo kale sakaraadkii geeridana waa soo dhadhamiyey, ee balukaadiya ninka horta ama haweeneydaasi ha soo nasato, ha soo istareexdeen. Dabadeedna way weydiinayaan, way isu imanayaan, way weydiinayaan, waxay dhahayaan: maada facala fulaan? War bal ninkii hebel muxuu falay adduunyadii wanagii kaga nimi annagu dhimanaye, adaa nooga dambeeye, bal nooga war. Wamaada facalat fulana? Gabadhii heblaaye bal ka war. Wa hal tasawajat fulana? Gabadhii heblaaye ma la guursaday? Saasay isu weydiinayaan. Say saas ugu weydiinayaan oo isaguna uga warramaya sidanaa dhacday oo dee ciddaasi way guursatay, ciddanina ubad bay dhashay, ciddani way weynaatay, wahaakada. Ayaa marka ugu dambaysa waxay weydiinayaan: war bal ninkii hebelna nooga warran. Markaasuu wuxuu dhahaya: ninkan aad i weydiinaysaa hadda ka hor anigu intaanan dhimanin ka hor buu soo dhintay, wuu igaba soo horreeyey. Dabadeedna intay madaxa ruuxaan bay waxay leeyihin: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, duhiba bihi ilaa ummihi alhaawiya. Ilaahay ayaa marka inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baa na leh, isagana xaggiisa u laabanaynaaye, ee ninkaas ama shaksigaa waxaa loo gaxeeyey oo la geeyey xagga iyo hooyadii Haawiya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Leanno arwaaxdii mu'miniinta lama kulmin. Waxay ka qaateen marka halka in uu ku go'doonsan yahay xabaashiisii iyo go'doonkiisii iyo hooyadii Haawiye uu ku jiro, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka walaalayaal, riyooyinkaas iyo markaa aayaadkaas iyo markaa yani sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxayna tilmaamayaan in arwaaxdii mu'miniintu ay kulmayaan, isa siyaaranayaan, isbooqanayaan, isxasuusanayaan. Subxaan Allah. Sidoo kale iminka aynu isweydiinno, arwaaxda mu'minadda ah ama arwaaxda dadka nool iyo arwaaxdii dadkii dhintay ma kulmi karaan mise ma kulmi karaan? Arrintaasi waa arrin muhiima weeye. Hadalka gebagabadiisu ama dulucdiisuna waxay tahay way kulmi karaan, ha, way kulmi karaan, oo ruux marka geeriyootay iyo ruux yani nool way kulmi karayaan, sida arwaaxda labada qof ee nooli ay u kulmaan oo sida laba shaksi oo nool iminka ay u kulmaan oo kale, ay meel heblaaye isugu imanayaan, masaajidka isugu imanayaan, muslimiintu meelaha goobaha ay isugu yimaadaan, masaajidka, ciidaha, farxadaha, ilmo marka uu dhasho, subxaan Allah, alla baryada, saas oo kale u kulmaya. Ilahay wuxuu ku dhahay qur-aankiisa subxaana wa tacaala: Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qada calayha almowt wayursil alukhra ila ajalin musaman ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Allahu yatawafa alanfus, Ilaahay baa markaa oofsada nafaha, nafaha Allah oofsada, xiina mawtiha, marka midi ay dhimanayso xilligeeda Alla wuu oofsadaa, yacni naftii dhimanaysa, geeriyoonaysa, Ilaahay wuu oofsanaya, waa kow. Walatii lam tamut, tii aan dhimaninna wuxuu Alla ku oofsadaa fii manaamiha, markay seexato hurdadeeda dhexdeeda. Fa subxaan Allah, marka waa laba geeriyood. Geeri waa geeri dhammaystiran oo ruuxii wuu dhintay oo marka waa la oofsado, iyadoo dhammaystiran baa la oofsaday ruuxdiisii.
Midna waa geerida yar baa loo yaqaanaayo, waa ruuxu marka uu seexdo ama uu hurdo, waa la oofsadaa, Allah oofsado ruuxdiisii, waa geerida yar wey. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt, markaasuu Alla wuxuu qabtaa ruuxdii uu ku xukumay geerida ayuu qabtaa. Waa tii marka noloshii barsakha ku jirta, noloshaada barsakha ku eko weey. Wa yursilu lukhra ilaa ajalin musama, ruuxdii kale ee iyadu markaa yacni huruday Ilaahay wuu sii daayaa ilamaa iyo ajal cayiman, macnaha cimrigeedii ilaa inta laga gaadhayo wuu sii daynaya Rabbi subxaanah wa tacaala. Ina fi dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Taasina waa calaamad iyo aayad iyo astaan lagu garto Ilaahay, lagu garto weynidiisa, una ahaatay qoom fakeraya. Marka ayay aayadu tahay iyo calaamad. Aayaddani waa aayad cajiiba weeye, cilmi badan ka warramaysa. Marka waxay tilmaamaysaa in ruuxdii dhimatay uu Alla u oofsaday, ruuxdii kale ee aan dhimanin yadana uu Alla ku oofsanayo markay seexato. Oo hurdadu waa geeri dhab, waa geeri yaduna yar, laakiin geeri dhammaystiran oo si weyn loo wada oofsanaya ma ahe, waa geeri nooceeda yar baa loo yaqaana. Marka ruuxdii markaa noolayd iyadoo nool oo huruda ayuu Alla oofsanaya, tan kale markay dhimatay iyadana waa Alla wuu oofsanaya. Marka way kulmi karayaan. Halkan waxaan laga qaadanaya in labadoodii arwaax mar haddii la oofsaday, midna geeri dhab ah weyn lagu oofsaday, midna geerida yar ee hurdada lagu oofsaday, way kulmi karayaan, way kulmi karayaan. Dabadeedna Ilaahay wuxuu soo celinayaa ruuxdii marka iyada ajasheedii weli aan la gaadhin. Tii ajasheedu uu dhammaaday ayada waa la qabanaya, waa la qabanaya. Sida aawadeed bu Ibnu Cabbaas radi Allahu canhu aayaddan isagoo ka warramaya wuxuu tilmaamaya, wuxuu yidhi: waxa ii soo gaadhay in arwaaxda dadka nool iyo dadkii dhintay ay ku kulmaan hurdada, dabadeedna ay wax isweydiiyaan, war ay isweydiiyaan, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabto arwaaxdii tii geeriyootay. Tii geeriyootay ruuxdeedii waa la qabanaya, iyadu jidhkeedii dib uguma noqonaysa. Oo ruuxdii waxay rabtaa, waa tii geeriyootay weeye, iyadu geerida dhammayska tiran ee dhimatay, waxay rabtaa iyadu inay dib ugu laabato jidhkeedii, sida ruuxda markaa iyadu nool ee huruuday ay u rabto inay jidhkeedii ugu laabato ayna kusoo noqotay, sidaasoo kale ayay ruuxdii dhimatayna u rabtay in iyaduna ay ugu soo laabato yacni jidhkeedii. Dabadeedna iyada waa loo diidaya, waa la qabanaya, waa la xabisaya. Waxa la yidhi: maya, barzakhii baad ku jirtaa, noloshii barzakha ahayd, gidaar baa markaa idin dhexeeya. Sida aawadeed ba Alla wuxuu dhahay: annahum ilayha laa yarjicuun. Arwaaxdaasi kuma soo laabanayaan adduunyada, qof dhintay dib uguma soo laabanaya, gidaar baa idin dhexeeya, gidaarka kama soo gudbi karayaan. Marka xitaa haddii ay isku daydo inay kasoo gudubto, waa la qaban oo waa loo diidi. Subxaan Allah. Culummadu marka aayaddan laba qaybood bay ku kala fasiraan. Qola waxay tidhi labada arwaaxood ee laga warramayaaba waa laba arwaaxood oo labadooduba hurda, waa mid qof hurda oo seexday, dabadeedna isagoo hurda oo seexday ba Ilaahay wuu oofsaday geeridii yarayd buu, mar hadduu seexday geeridii yarayd baa la oofsaday, kadibna iyadoo huruda laftigeedii baa ay dhimantay oo geeridii weyneed ay dhimantay, iyadoo huruda ayuu qofkii subxaan Allah uu sidaa uu ku dhintay. Waa kow. Tan kalena way seexatay, dabadeedna waa lagu soo celiyey ruuxdii. Culamada qaar baa saa ku fasira, laakiin sida raajixa waxa weeye in labaduba aanay hurdine ee mid ay si dhab ah u dhimatay, mid baa si dhab ah u dhimatay oo la oofsaday. Taas waxay rabtaa marka inay kusoo laabato jidhkeedii, laakiin waa loo diidaya. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt. Tii marka yacni geerida ay ku xukumnayd ee ajasheedu ay dhammaatay waa loo diiday. Tii kale laakiin ajasheedii ay weli baaqiga wax ahaayeen, iyada waa la sii daynayaayo markaa arwaaxdii ruuxdeedii waxay kusoo laabanaysaa jidhkii oo waa hurdaawey. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, in labadii ruux, tii huruday iyo tii dhimatayba la oofsaday, labadoodiiba waa la oofsaday, waa la tilmaamay subxaana wa tacala. Mar haddii labadoodaba la oofsaday, dabcan ha waa suurtagal, way wada kulmi karayaan. Sidaa aawadeed waxaynu ka qaadanaynaa halka in ruuxdii dhima noolayd iyo ruuxdii geeriyootay ay wada kulmi karayaan, oo qofkii markaa yacni noolaa ee markaa riyoonaya uu riyada uu ku arki karayo qof dhintay, uu ku arki karayo riyada, oo qofkaa dhintay uu war u sheegi karo, oo warkaasi markaa uu yahay ama laga yaabo inuu noqdo war qofkii noolaa ee riyoonaya aanu warba u haynin ama aanu ogeynba. War buu sheegaya, qofkii dhintay baa war u sheegaya, kii noole aanu ogeynba. Subxaan Allah, warkaasi wuxuu noqonayaa wax beri hore dhacay ayuu uga warrami karaa, ama wax mustaqbalka dhacay ayuu uga warrami karaa. Waa haddii waxan oo dhan waa iidanka Ilaahay iyo ogolaanshaha Ilaahay bay ku socdaan subxaana wa tacaala. Ama waxaa dhici karaysa in qofkii dhintay uu uga warrami karayo xoolo meel ku aasan, sida halkaasaa xoolo ay ku aasan yihiin, ama subxaan Allah dayn baa cidi kugu leedahay, ama calaamado ama astaamo wuxun buu sheegi karaa. Ama qof xanuunsanayo mu'min ah ayaa wuxuu ku riyoon karaa qof dhintay, dabadeedna wuxuu u sheegi karayaa dawadaadu sidaas iyo sidaas weye. Way dhici karaysa, wayna dhacday oo dadyo fara badan oo mu'miniinta ka midaba arkay marka, oo yacni Ilaahay uu ugu sababay. Marka waa idanka Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaana daliil u ah arrintaas saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim, ayagu markii ay noolaayeen qisooyin cajiiba baa dhacay. Khaasatan waxaan soo qaadan karnaa qisadii Sacab ibnu Juthama iyo Cawf ibnu Malik ridwaan ullahi calayhim. Sacab ibnu Juthama wuxuu ahaa saxaabi, Cawf ibnu Malikna saxaabi buu ahaa. Labadan saxaabi way walaaloobeen, Ilaahay jidkiisa ku walaaloobeen. Dabadeedna waxay ku heshiiyeen, waxay dhaheen: adigu markaad dhimatid, haddii aad Alla uu ku oofsado, habeenka aad dhimatid isla habeenkaas riyo iigu kaalay oo markaa iiga warran wuxuu Alla uu kugu sameeyey subxaana wa tacaala. Ka kalena wuxuu dhahay: adiguna haddaad iga hor dhimatid sidaasoo kale ii kaalay oo warka ii sheeg. Marka dabadeedna Ilaahay wuxuu geerida u qoray Sacab ibnu Juthama baa hor dhintay. Sacab ibnu Juthama markii uu dhintay mudduu maqnaa, marka wuu iman waayey habeenkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad, mudduu ka maqnaa Cawf ibnu Malik. Habeenkii markii muddo dheer uu ka maqnaa ayuu Cawf ibnu Malik baa habeen baa wuxuu ku riyooday walaalkii Sacab ibnu Juthama radia allahu canhu. Marka wuxuu arkay, wuxuu yidhi: muddo dheer baad iga maqnay, subxaan Allah. Sidoo kale markii uu arkay wuxuu qoortiisa ku arkay Sacab ibnu Juthama qoortiisa oo halkaa bur madow ay ku sawirantahay, sida shilinka oo kale ay ku sawirantay. Dabadeedna wuxuu ihi: walaal, burtaa madow ee qoorta kaaga sawirani maxay ahayd? Markaasuu yihi: waa dayn laygu lahaa, oo waxa igu lahaa buu yidhi nin jiiraankayga ahaa oo yahuudi ahaa. Ninkaasina waxaan rabay in aan dayntaa iska bixiyo isla habeenkaas, oo lacagtii 10 dinaaniir bay ahayd bu igu lahaa, meel baan dhigay, anoo isla si ayaa ruuxdii layga qaaday maalinta ama habeenkaa layga qaaday. Lacagtii halkaas ayay taallaa, 10kii dinaar gurigiisa meel uu garanayo ayuu u sheegay, uu yidhi: lacagta halkaasay taallaa ee walaal ka qaad oo ninka yahuudigaa sii. Subxaan Allah. Sidoo kale wuxuu yidhi Sacab ibnu Juthama, wuxuu yidhi aniga ehelkayga, isagu u dhintay Sacab, wuxuu leeyahay aniga ehelkayga warkooda waana la soo gaadhsiiya, oo bisad ay lahaayeen ayaa ka dhimatay buu yidhi guriga joogtay. Sidoo kale inantayda yar ee guriga joogta 6 maalmood kadib iyaduna way dhimanaysaa, way noo imanaysaa. Subxaan Allah. Cawf ibnu Malik hurdadii buu ka kacay, wuxuu tegey gurigii uu ka geeriyooday walaalkii Sacab ibnu Juthama. Haweenaydii Sacab ibnu Juthama baa markaa canaanatay: ma sidaasaa laysu gelayaa? Maxaad noogu iman weyday, noo soo booqan weyday? Calaa kulli xaal markii uu cudurdaar uu muujiyo wuxuu dhahay: ma ii ogolaanaysaa guriga inaan halkaa alaab ka soo qaado? Way u ogolaatay. Subxaan Allah, wuxuu helay lacagtii danaaniirta ahayd ee uu saxaabigii Sacab ibnu Juthama uu sheegay, meesha uu sheegay buu ka helay. 10kii dinaar buu qaaday, yahuudigii buu u geeyey. Wuxuu ku dhahay: war qaada buu yidhi walaalkay deyntiisii, bur madow baabay qoorta kaga dhigtay, qaada yahuudi ahoo lacagteed walaalkay ku lahayd. Subxaan Allah. Waxa uu ku dhahay markaa Cawf ibnu Malik baa reerkii Sacab ibnu Juthama wuxuu ku yidhi: bisadda aad raadinaysaan iyaduna way dhimato, halkanay joogtaa, oo Sacab ibnu Juthama ay soo sheegay. Inantan yar ee iminka madaxu xanuunayna 6 maalmood kadib bay dhimanaysaa oo ay aabaheed u tegaysaa. Subxaan Allah. Sidii baana dhacday, inantiina way dhimatay oo aabaheed ay ugu tagtay. Subxaanaka rabbana. Marka qisadaas iminka waxaa laga qaadan karaya walaalayaal waa qiso cajiiba weeye, waana laba saxaabi weeye ridwaan ullahi calayhim. Waxaa kaloo ka mid a qisooyinka yacni min acjab alqisas, qisooyinka ugu cajiibsan cajiibka waxaa ka mid a qisadii saxaabiga Thabit ibnu Qays ibnu Shamaas radia allahu canhu ardaa. Saxaabiga Thabit ibnu Qays nebigu wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam: waxaad noolaanaysaa Thaabitow buu ku yidhi nolol raaxa leh oo xamiid ahoo la mahadyad noolaan, waxaad dhimanaysaa adigoo shahiida, waxaanad gelaysaa jannada, ayuu rasuulkii Alla ku dhahay saxaabigiisii Thabit ibnu Qays radia allahu canh. Sidii baana dhacday, nolol raaxale waa noolaa, shahiidnimona waa ku dhintay, jannana waa galay.
Bishahaadati nabiyina Moxamed sala Allahu alay wasalam, siduu ka markhaati kacay nebigeenu. Waxaa dhacday, walaalayaal, saxaabigan Thaabit ibnu Qays wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ku duushay ninkii la dhihi jiray Musaylamat Alkadaab, beenaalihii Musaylama ee dagaalkii Yamaama la galay. Marka saxaabadii qaybtii hore, jawladii hore waa la jebiye, waa la eryaday. Isagu raggii sugmay buu ka mid ahaa, god buu galay, seeftuu qaatay, wuu dagaalamay, waa la dilay. Markii la dilay, dircigii uu sitay, dircigu waa aaladii sida markaa dee koofiyadoo kale ama shaatigoo kale la gashan jiro, la iskaga ilaalin jira warmaha fallaadhaha wey, ayaa markaan isagoo dhintay nin baa yimi, kala baxay, wuu ka xaday marka, yani subxaan Allah. Saxaabigii markii uu dhintay Thaabit ibnu Qays, waxaa jiray saxaabi kale oo saxaabada ka mida, isagu qandhaa qabatay, dabadeedna wuu lulooday, wuu seexday. Isla markiiba wuxuu arkay Thaabit ibnu Qays. Waa hadda waa Thaabit ibnu Qays ka iminka geeriyooday buu riyada ku arkay. Thaabit baa la hadla, wuxuu ku yidhi: "Waar ha is odhanin waxbaa iskaa tusaya, waa anigii Thaabit ahaa, Thaabit ibnu Qays wey. Dircigaygii aan sitay waa lala baxay, ninka hebel baa la baxay, wuxuu geeyey meel buurma ah, yacni meel buur yar dusheed buu ayuu geeyey, dhagax buu dusha ka saaray. Meeshaan tag, dircigayga ka soo qaad, waxaad u geysaa hogaamiyaha ciidanka muslimiinta Khaalid ibnulwaliid, Sayfullahi almasluul. Khaalidna ha qaado, ha u sii geeyo khaliifkii rasuulka Ilaahay ee Abubakar, hana laygaga bixiyo dayn laygu lahaa dirciga inta la iibiyo." Subxaan Allah. Saxaabigii hurdadii buu ka kacay, wuu tegay buurmadii, meeshii buurta ahayd, dhagaxii buu ka qaaday, dircigii buu helay, Khaalid buu u geeyey, Khaalidna Abubakar buu u geeyey. Wuxuu dhahay Abubakar markaa markii loo sheegay, wuxuu uhi: "Lanuufidanna wasiyata Thaabit, waxaanu fulinaynaa dardaarankii uu noo soo dardaarmay Thaabit ibnu Qays." Waa la fuliyey, dayntiina waa lagaga bixiyey. Sidaa aawadeed baa Ibnulqayim raximahu llahu raxmatan waasica wuxuu tilmaamaya kitaabkiisa Ruux, wuxuu leeyahay: ma garanayna ama ma naqaana, buu yidhi, qof intuu dhintay soo dardaarmay, dardaarankiisiina la fuliyey oo aan ka ahayn saxaabiga Thaabit ibnu Qays radia allahu canhu arda. Marka waa qiso cajiiba wey. Marka taas laftigeedu waxay nooga warramaysaa, qisooyinkaas waxay nooga warramayaan in arwaaxdii dhimatay mu'miniintu ay la kulmi karayaan arwaax markaa yacni nool ay la kulmi karayaan. Sidoo kale waxaa ka mid a riyooyinka cajiibka ah ee Imaam Ibnulqayim raximahullah uu soo aroorinaya, waxaa ka mida in yacni Saciid ibn Lmusayib oo ahaa nin taabiciya oo ka mida taabiciintii markaa saxaabadii rasuulka la kulantay ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi waxa kulmay Cabdillahi ibnu Salaam oo ahaa saxaabi. Cabdillahi ibnu Salaam waa saxaabi asalkiisu yahuudi ahaa, wuuna islaamay, iyo Salmaan Al-Faarisi oo isna saxaabigii rasuulka Ilaahay ah ayaa kulmay, way wada sheekaysteen. Markaa midkoodba midka kale wuxuu ku dhahay: "Nin yow, haddii aad dhimatid adigu warkaaga aad rabbiga kala kulantay iisoo sheeg." Kii kalena wuxuu dhahay: "Adigu haddaad iga hor dhimatid, adiguna warka rabbiga aad kala kulantid iisoo sheeg." Subxaan Allah. Marka yacni waxa lagu dhahay, waxay isweydiiyeen oo arwaaxda dhimatay iyo kuwa noole ma kulmi karaan? Wuxuu yidhi: "Haa, way kulmi karaan, jannadanay aadaan oo jannaday ku kulmaan oo meeshay doonaan oo Alla uu ogolaaday ayay aadaan." Marka mid ka mida baa dhintay, hebel mid ah baa dhintay, subxaan Allah. Riyadii buu kii kale markaa ku arkay, dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Walaal," wuxuu yidhi, "tawakulka ama tala saarashada Ilaahay badi oo bushaaraysana. Manaan arkin," buu yidhi, "ajarka iyo abaalmarinta sida tawakulka iyo tala saarashada Ilaahay, yacni ajarkeeda mid lamida." Subxaan Allah. Sidoo kale Cabbaas ibni Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ahaa ayaa wuxuu u xiisooday ama uu jeclaystay inuu riyada ku arko Cumar ibnu Khadaab markii la dilay kadib Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu arda. Dabadeedna wuxuu dhahay: "Waan arkay." Cabbaas baa wuxuu ley: "Waan arkay Cumar ibnu Alkhadaab isagoo halkan madaxiisa ama dhafoorkiisa dhididkii uu dhididkii iska masaxaya markaa." Subxaan Allah. Markaasu wuxuu leeyahay Cumar, wuxuu leeyahay, subxaan Allah, "Iminka ayaan faaruqay," ayuu leeyahy, "carshigaygii wuu igu soo dumi lahaa haddii aanan heli lahayn ama la kulmi lahayn Ilaahay inuu yahay ra'uufan raxiiman, mid u tudhid badan mu'miniinta una naxariista." Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuu naxariisanaya mu'miniinta. Sidaa aawadeed mu'minka naxariista Ilaahay buu ku galaa jannada. Xitaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: "Jannada waxaan ku gelayaa naxariista Ilaahay, ila an yataghammadanii Allahu biraxmatihi." Ilaahay naxariistiisunbaa lagu galaa jannada. Subxaan Allah.
Haddaa camalku muxuu taraa? Camalku wuxuu taraa, wuxuu sabab u noqonayaa inuu Alla raalli kaa noqdo, uu jannada ku geliyo. Sidoo kale jannada markaad geshid oo Alla naxariistiisa jannada kugu geliyo, camalku darajadaaduu sare u qaadiyo, booskaagu qayaxaya oo uu tilmaamaya ama uu caddaynaya booska aad jannada ka gelaysid. Walaalayaal, sidoo kale ninka loo yaqaano Maslama ibnu Cabdilmalik, oo ahaa yacni Cabdilmalik ibnu Marwan wiil uu dhalay, nin jihaad badanaayo inta badan la dagaalamay dowladda Romaanka ayuu ahaa, ayaa wuxuu arkay Cumar ibn Cabdilcaziiz raximahullah. Cumar waa la yaqaanaa, waa ninkii radia allahu canhu, waa khamisu khulafaa raashidiin, waa ninka shaneeya afartii khulufo, waa ninka shaneeya, waa Cumar ibn Cabdilcaziiz. Waa wiilkii ay dhashay inantii ay dhashay islaantii canaleeda ahayd. Qisadiisu waa macruuf wey, oo Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu xilligiisii habeenka ayuu socon jiray saxaabigaasi radi allahu canhu, isagoo la socda mawlihiisii Salim, ayaa wuxuu la kulmay habeen islaan markaa caanaha iibisa oo waxay rabtay inay caanaha ku qasto ama ay ku badhaxdo biyo, inay biyo ku darto, subxaan Allah, caaniyo biyo isku darto. Dabadeedna inanteedii baa la hadasho, waxay tidhi: amiirkii mu'miniinta Cumar ayaa diiday in caanaha iyo biyaha laysku daro, waa qish aynaga daa. Islaantii waxay tidhi: oo Cumar ibnu Khadaab miyuuna arkaya? Waxay inantii tidhi: haddii aanu Cumar ibnu Khadaab ku arkaynin, fa ina rabba Cumara qad yaraaka, yacni rabbigii Cumar ibnu Khadaab ayaa ku arkaya. Isla goobtana Cumar ibnu Khadaab waaba taagnaayo, warkii dhex mariyay inantii iyo hooyadii waaba maqlaayey. Dabadeedna mawlihiisii Salim ayuu ku yidhi: albaabkan inoo calaamadii. Albaabkii buu u calaamadiyey. Subaxii markii waa bariistay ayuu subxaan Allah wuxuu u yimi wiilashiisii Cabdillahi ibni Cumar, Cubaydillahi ibni Cumar, Caasim ibni Cumar, saxaabadii rasuulka, iyo sidoo kale waxa weeye wiilashii Cumar ibnu Khadaab. Wuxuu ku dhahay: inantaas ay islaanta caanaleyda ahi ay dhashay guursada. Cabdillaahi wuxuu yidhi: anigu xaas baan leeyahy, subxaan Allah. Dabadeedna Caasim ibnu Cumar ayaa dhahay: anaa guursan. Wuu guursaday, inan bay dhaleen labadaas wan wanaagsan, waa Caasim iyo inantii ay dhashay islaantii caanaleyda ahayd ee inantii wanaagsaneed. Waxay dhaleen inan Hinde la dhaho. Hinde waxaa guursaday ninkii madaxweynaha ka ahaa dalka Masar oo Umawi ahaa oo matalayay dowladdii Umawiyiinta, Cabdilcasiisna iyo markaas gabadhii Hindi waxay dhaleen Cumar ibnu Cabdilcasiis. Cumar ibnu Cabdilcasiisna marka waxa weeye wuxuu noqonayaa Cumar ibnu Khadaab baa awowu noqonaya, wahaakada yani. Marka nin waxa weeye qaaliya weeye Cumar ibnu Cabdilcasiis, oo taabiciintii raggii ugu fadliga badanaa weye. Marka Maslama ibnu Cabdilmalik baa wuxuu yihi: waxaan arkay Cumar ibn Cabdilcasiis markii uu dhintay kadib baan arkay. Markaasaan waxaan ku idhi, buu yidhi, yaa amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniinto baan ku idhi, bal iiga warran xaaladaada, sidee bay noqotay markii aad dhimatay kadib? Wuxuu dhahay Cumar ibn Cabdilcasiis, Maslamo buu yidhi, iminka ayaan ka faaruqay buu yidhi, iminkun baan istareexay oo raaxo aan dareemay buu yidhi, subxaan Allah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: amiirkii mu'miniintow, xaggee aad joogtaa Cumar ibnu Cabdilcasiiso? Wuxuu dhahay Cumar ibnu Cabdilcasiis, waa riya weeye, wuxuu yidhi: waxaan la joogaa maca a'immati alhuda fi jannati Cadan, waxaan la joogaa madaxdii hanuunka ama dadkii Alla uu hanuuniyey ayaan jannadii Cadani aan la fadhiya. Allahuma jcalna min asxaabi jannati Cadan ya arxam araaximiin. Waxaa kaloo ka mida ninka loo yaqaano Malik ibnu Dinaar, oo nin khayr badan isaguna ahaa, oo qiso kaloo macruufana isaguna lahaa raximahullah, ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkay buu ihi riyo, waxaan ku arkay ninka loo yaqaano Muslim ibnu Yasaar. Muslim ibnu Yasaarna wuxuu ahaa isaguna, sida Imaamu Dahabi kitaabkiisa Siyarka, Siyar Aclaami Nubala, wuxuu ku tilmaam in Muslim ibnu Yasaar uu ahaan jiray nin faqiiha oo cilmiga fiqiga meel iska dhigay, zaahidna ahaa oo adduunyada ka zaahiday, mawle uu ahaan jiray reer Bani Umay. Marka Malik ibnu Dinaar baa wuxuu ihi: waxaan arkay oo riyo ku arkay Muslim ibnu Yasaar baan riyo ku arkay markii Muslim uu geeriyooday kadib. Dabadeedna waan salaamo, salaantiibu iga qaadi waay. Markaasaan ku uri: war maxaad salaanta iga qaadi weyd? Wuxuu hi: war anigu waan dhintay, sideen salaankaaga qaadi? Dabadeedna wuxuu igu yidhi, ama waxaan ku idhi buu yidhi, maxaad la kulantay geeridaadii kadib? Wuxuu yidhi: waxaan la kulmay arrimo cajiiba, yacnii dhulgariiro, arrimo daran oo kulul baan la kulmay. Markaasu wuxuu yidhi: bal ka waran intaa kadib markii arrintii kululaatay maxaa ku xigay? Wuxuu dhahay: maxay kula tahay oo lagala kulmayaa Allaha kariimkee deeqsiga ah? Wuxuu naga aqbalay xasanaadkayaga iyo camaladii wanaagsanayd aanu la nimi.
Xumaanahayagiina waa noo cafiyey, waana noo raaciyo, waa noo cafiyo oo waa iska kaaya cafiye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la tilmaamaa ninkii Maalika riyada ku riyooday, subxaan Allah, wuu hinqaday, dabadeedna wuu suuxay, koomuu galay. Muddo yar markii uu joogay ayuu geeriyooday, subxaan Allah, oo wadnaha ayaa dilaacay ama qarxay. Famaata, wuu dhintay markaa, subxaan Allah, wuu dhintay ninkii Malik ibnu Dinaar raximahullah. Suhayl ayaa wuxuu yidhi, anna waxaan riyo ku arkay isla Malik ibnu Dinaarkii iminkaynu ka warramaynay. Markii uu geeriyooday kadib baan arkay. Markaasaan waxaan ku idhi, war maxaad Ilaahay kala kulantay subxaanahu wa tacaala, ama maxaad la hor tagtay xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala? Markaasuu wuxu uhi, waxaan la hortegay dembiyo aad u badan, waana layga masaxo, lay dembi dhaafay, xusnu danni billahi caza wajalla, sababtoo ah malihii wanaagsanaa ee aan Ilaahay ka malaysan jiray aawadeed ayaa laygu dembi dhaafay, ayuu tilmaamaya Malik ibnu Dinaar raximahullah. Riyooyinka marka yani aad bay u tira badan yihiin uu soo aroorinaya Imaam Ibnulqayim raximah llahu raxmatan waasica. Waxaa kale uu tilmaamay in Cabdilcasiis ibnu Sulayman oo ahaa nin caabida, markii uu dhintay kadib ay dad ay asxaab ahaayeen ay arkeen isagoo sita markaa ninkaasi maryo akhdara ama dooga, madaxiisana macdanta lu'lu'a ah ku sita. Dabadeedna way weydiiyeen, waxay dhaheen, war ka warran bal geeri dhadhamisaye, bal nooga warran, arrinku waa sidee? Markaa wuxuu uhi, war geerida iyo dhimashadu taas hay weydiinin kurbadeed iyo sakaraadkeed, laakiin waxaan kaga nastay buu ihi raxmaddii Alle oo markaa nooga raysay wixii ceebo jiray oo dhan. Waxaanan xagga Alle kala kulmay fadligiisa Ilaahay subxaanah wa tacaala. Sidoo kale Caasim Aljaxdariy ninka loo yaqaano waa nin ka mid ahaan jira qura'dii waaweyneyd ee Qur'aanka aadka u akhriyi jirtay, ayaa wuxuu sheegay in uu markaa yacni markii uu geeriyooday Caasim, markii uu geeriyooday ayaa dad ka mid ah ehelkiisu ay riyo ku arkeen isagana. Marka way weydiiyeen isagana, waxay ku dhaheen, war Caasimow, adigu miyaanad dhimanin? Dabadeedna wuxuu yidhi, haa, waan dhintay anigu. Markaa waxay ku dhaheen, hadda xaggaad joogtaa? Wuxuu yidhi, anigu waxaan joogaa beer ka mida beeraha jannada. Aniga iyo koox asxaabtayda ka mida waxaan ku kulannaa habeen kasta oo Jimca iyo waaberiga, waxaan ku kulannaa, isugu nimaadnaa ninka loo yaqaano Bakar ibnu Cabdillaahi Almusaniy. Ninkaasna nin taabiciya buu ahaa. Halkaasaan isugu nimaadnaa buu yidhi. Dabadeedna warkiina ayaana looga warramaayo, warkii baana loo soo bandhigaa. Waxa la weydiiye, waxa lagu yidhi, ma jidhkiinaa kulma mise arwaaxdiinna? Wuxuu yidhi, hayhaat, waar kala foga, jidhkayagii wuu baaliyoobay oo wuu doogoobay, ee waxa wada kulma waa arwaaxdayadii iyo ruuxyadii. Subxaana Allah. Sidoo kale Murat Alhamadaniy wuxuu ahaa nin mukhadrama, yani xilligii jaahiligana soo gaadhay, xilligii saxaabadana soo gaadhay ayuu ahaa. Ninkaas oo yacni sidoo kale axaadiis uu kaga warramaya Ababakar iyo radia Allahu canhu ayaa jira. Wuxuu ahaa nin aad u salaad badan oo salaadiisu 60 salaadood ayuu tukan jiray habeenkiiyo maalinta ayaa la tilmaamaya. Waa nin aad u sujuudi jiray oo caabid ahayo, Ilaahay caabudi jiray weeye Murat Alhamadaniy. Ninkaas wuxuu sujuuday ayuu sheegay Ibnulqayim raximahullah, wuxuu yidhi wuu sujuuday lamaa iyo jabhaddiisa ama madaxiisa ciiddii ay ka cuntay. Dabadeedna nin ehelkiisa ka mida baa riyo ku arko, wuxuu arkay ninkii markaa Murat Alhamadaniy oo meeshii uu ka sujuudi jiray ay u eg tahay sida kowkaba durriy, meeraha markaa sida dayaxa oo kale u dhalaalayso oo u ifaysa. Markaasuu wuxuu uhi, warraadkan kaa ifaya wejigaaga ka muuqda muxuu ahaa? Wuxuu dhahay markaa ninkii Murat Alhamadaniy, wuxuu yidhi, meeshan ka sujuudi jiray baa waxaa lai geliyey ama maro ama nuur ka samaysan, waa meeshan ka sujuudi jiray ciiddu cuntay. Subxaana Allah. Marka wuxuu ku yihi, war iiga warran mansiladaad iyo booskaaga aakhiro. Wuxuu yihi, wallahi khayru manzil wey, waa meel la dego meesha ugu wanaagsan, waa daar ehelkeeda, yacni dadka degan ee ehelkeeda ahi aanay ka guuraynin, aanay ka dhimanayninna wey. Ibnu Samak raximahullah Oo ahaa isaguna nin zaahida, sida Imaamu Dahabi uu tilmaamayo oo uu leeyahy wuxuu weliba nin qudwa ah, nin lagu dayda ayuu ahaa raximahullah. Ayaa isaguna wuxuu yidhi: waxaan arkay ninkii la dhihi jiray Miscar. Miscar wuxuu ahaa nin yani sayid alwacaad, yani nin aad u wacdi badan ayuu ahaa, imaam ah, thabti ah, yani nin sugan oo lagu kalsoon yahay wey, raximah llahu raxmatan waasica. Ayaa waxaa lagu arkay riya lagu arkay. Marka wuxuu yidhi Ibnu Samaak baa wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey ninkii Miscar baan ku yidhi, war ayu lacmaali wajadta afdal, bal camaladii aad heshay iiga warranay kii ugu wanaagsanaa. Dabadeedna wuxuu ihi: waxa ugu wanaagsanaa majaalis adikri, yacni fadhiga lala fadhi lagu loo fadhiistay in Ilaahay subxaanah wa tacaala la xuso. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, in ninka loo yaqaano Yaziid ibnu Haaruun, oo Imaamu Dahabi uu ku tilmaamay inuu ahaa nin imaama oo qudwo ah oo shiikhulislaam ahaa, uu yidhi: waxaan arkay oo riyo ku arkay macnaha Abalcalaa Ayub ibnu Miskiin ayaan arkay buu yidhi. Abulcalaa wuxuu ahaa nin faqiiha buu ahaa, fuqahadii waaweyneyd ayuu ka mid ahaa, walow uu geeriyooday isagoo da'diisu ay yar tahay. Waxay culimmadu tilmaamayaan haddii aanu geeriyoon lahayn, yacni oo wakhti badan uu noolaan lahaa, wuxuu la mid noqon lahaa culimmada waaweyn ee fiqiga sida Abu Xaniife iyo Malik iyo Shaafici iyo Imaamu Malik. Subxaan Allah, nin fiqih yaqaana buu ahaa. Abalcalaa baa la arkay markaa oo riyo lagu arkay markii uu geeriyooday kadib. Dabadeedna waxaa lagu yidhi: war bal noo warran, muxuu Alle kugu sameeyey subxaana wa tacaala? Wuxuu yidhi: Alla waa ii dembi dhaaf. Muxuu kugu dembi dhaafay? Wuxuu yidhi: soonkii iyo salaadii. Markaasaa laga yidhi: bal ka warran ninkii Mansuur ibnu Zadan la dhihi jiray. Mansuur ibnu Zadan waa taabici, isaguna imaam ahaa. Wuxuu yidhi: hayhaat, war waa kala foga, isaga ninkaas qasrigiisa meel dheer ama meel fog baan ka aragnaa buu yidhi. Subxaan Allah. Sidoo kale, walaalayaal, Yaziid ibnu Nacaama oo isagana imaam isaguna ahaa, Yaziid ibnu Nacaama waxaa nin saxaabiya ama taabiciya, waa la isku khilaafa, culimmadu waa isku khilaafta, leanna waxaa jirta xadiis Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo markaa Yaziid ibnu Nacaama uu werinay, ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkay gabadh baan arkay buu yidhi, ku geeriyootay ama ku dhimatay daacuunkii. Waxaa laga yaabaa daacuunkaasi inuu yahay daacuun Camwaas, daacuunkii ay ku dhinteen saxaabo badan ee xilligii Cumar ibnu Khadaab dhacay, wallahu aclam. Ayaa wuxuu yidhi gabadhaasaa ku dhimatay. Markaa aabbaheed ayaa riyo ku arkay oo wuxuu ku yidhi: inantaydiiyo bal waxaad iiga warrantaa aakhiro. Waxay gabadhii tidhi: aabbe, waxaan la kulannay ama aan u tagnay arrin weyn, waanu ognaho, waanu naqaana annagu, laakiin camal ma qaban karayno, ma shaqayn karno, oo dee daartii lagu shaqaysanaya waa naga dhammaatay. Idinku waa shaqaysanaysaan, laakiin war ma haysaan. Ilaah baan ku dhaartay, tasbiix yar oo subxaan Allah aan dhaho, ama laba tasbiixodood oo aan dhaho subxaan Allah, subxaan Allah, ama rakcad aan tukado ama laba rakcadood aan Alla dartii u tukado oo saxiifadaydii lagu qoro oo camalkayga ka mid noqota, ayaan ka jecelahay adduunyada iyo waxa dhex yaallaba. Subxaan Allah. Waxaa, walaalayaal, sidoo kale laga wariyey Cumar ibn Cabdilcaziiz, waa ninkaynu ka warramaynay raximahullah, ayaa gabadhii uu qabay oo xaaskiisa ahayd oo Faatima bintu Cabdilmalik, oo ay ilmaadeer Cumar ibnu Cabdilcasiis ay ahaayeen, ayaa waxay tidhi: habeen baa markaa Cumar ibn Cabdilcasiis isagoo hurda ayuu hurdada ka hinqaday. Dabadeedna wuxuu yidhi: riya aad u cajiiba baan arkay buu yidhi. Dabadeedna waxaan ku idhi, bay tidhi, waa xaaskiisii Faatima, waxay tidhi: waxaan ku idhi, war Ilaahay hay u kaafideeyo, macnaa naftaydan kuu hurayaaye, bal riyada aad aragtay iiga sheekeen. Wuxuu yidhi: kaagama warramayay lamaan ka waa bariisanay. Markii oogtii waa beri ay dhacday oo waa berigii la gaadhay, wuu baxay, wuu soo tukaday, kadibna wuxuu aaday meeshii iyo golihii uu fadhiisan jiray uu dadka ka xukumi jiray. Dabadeedna waxay tidhi: fursad ayaan helay isagoo keligii ah. Dabadeedna su-aashii baan weydiiye, waxaan idhi: iga warran, maxaad aragtay? Wuxuu yidhi: waxaan arkay buu yidhi anigoo la mooday inaan tegey meel dhulkeedu yahay akhdar ama doogu yahay oo waasaca, dhul waasaca oo la mooday sida roogga oo kale, yacni in la dhigay sijaayad akhdar oo dooga. Mise meesha waxaa ku dul yaalla qasri caddaana oo la moodo sida markaa fidada ama silfarta macdanta loo yaqaano. Waan galay buu yidhi markaa qasrigii ama sidii qof gelayoo kale. Dabadeedna haatuf baa dhawaaqay, cod sare ku dhawaaqay leh: Ayna Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib? Aaway Moxamed ibnu Cabdillaahi mee? Ayna Rasuulullah? Rasuulki Ilaahay mee, sala Allahu calayhi wasalam? Markaasaa waxaa soo qaabilay Rasuulka Ilaah calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu galay qasrigii. Haddana mid dhawaaqo oo kale ayaa soo baxo, wuxuu yidhi: Ayna Abubakar Sidiiq? Ayna ibnu Abi Qaxaafa? Abubakar mee? Wiilkii Abuqaxaafa uu dhalay mee? Mise waxaa soo baxay Abubakar Asidiiq, isna qasrigii ayuu galay. Mid kaloo dhawaaqaya ayaa soo dhawaaqay oo wuxuu yidhi: Ayna Cumar ibnu Alkhadaab? Cumar ibnu Khadaab mee? Mise waxaa soo baxay oo soo qaabilay Cumar ibnu Khadaab, isagiina wuxuu galay qasrigii. Haddana mid dhawaaqa ayaa soo baxay oo wuxuu yidhi: Ayna Cuthmaan ibnu Cafaan? Cuthmaan ibnu Cafaan mee? Isagiina waa soo qaabilay Cuthmaan, isna wuxuu galay qasrigii. Haddana mid dhawaaqa ayaa dhawaaqo, wuxuu yidhi: Ayna Caliy bna Abi Taalib? Caliy bna Abi Taalib mee? Isagiina waa soo qaabilay oo wuxuu galay qasrigii. Haddana mid dhawaaqoo kale ayaa dhawaaqo, wuxuu yidhi: Ayna Cumar ibnu Cabdilcasiis? Cumar ibnu Cabdilcasiis mee? Marka wuxuu dhahay Cumar ibnu Cabdilcasiis, waan kacay oo waan istaagay, anna waxaan galay qasrigii. Marka waxaa lai kaxeeyey xaggii Rasuulka Ilah calayhi salaatu wasalaam, isagoo qoomku ay hareerihiisa joogaan. Waxaan ku idhi, buu yidhi, talow xaggee ayaan fadhiistaa? Marka wuxuu idhi, waxaan fadhiistay dhankii aabbahay Cumar ibnu Alkhadaab. Waa inagii ka warramaynay Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo Cumar ibnu Khadaab inuu Cumar ibnu Khadaab uu u yahay awow u yahay. Marka dhankii markaa awowgii ama aabbahay baan iska fadhiistay, buu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Marka wuxuu yidhi, waan fiiriyey xaggii nebiga, waxaa Abubakar ayaa dhanka midigta ka xiga, xaggii bidixdan Cumar ibnu Khadaab ayaa ka xiga radia allahu canhuma. Dabadeedna aad baan haddana usii fiiriyey, waxaaba ii muuqday nin u dhexeeya Abubakar iyo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waan weydiiye, waxaan: Waa kuma ninkan u dhexeeya Rasuulka Ilaahay iyo Abubakar radia allahu canhu? Waxaa laygu yidhi, waa Ciisa ibnu Maryam, waa Nebi Ciise calayhi salaam. Marka waxaan maqlay, buu yidhi, haatif dhawaaqaya oo igu leh, oo laakiin haatifkaas ama ciddaa dhawaaqaysa ee ila hadlaysa, wuxuu yidhi, sitri baa noo dhexeeya ama xijaab nuur ka samaysan ayaa noo dhexeeya. Marka wuxuu igu yidhi: Yaa Cumar ibnu Cabdilcasiis, Cumar ibnu Cabdilcasiisow, tamasak bima anta calayh, war ku dheganow waxaanaad ku sugan tahay, wa ahbut calaa maa anta calayh, kuna sugnow wixii aad ku sugnayd. Dabadeedna waxaa la moodaa in loo ogolaaday inaan baxo, waanan ka baxay qasrigii, ayuu yidhi. Dabadeedna gadaasheed ama xagga dambe ayaan fiiriyey, ayuu yidhi, waxaaba iga soo baxay xaggii dambe ka soo baxay ama qasrigii ka soo baxay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, isagoo leh: Alxamdu lilahi aladii nasaranii, Ilaahay baa mahadda iskale i guuleeyey. Mise haddana waxaa soo baxay Caliy ibn Abi Taalib oo ka dambeeya, oo isaguna wuxuu leeyahay, qasrigii intuu ka soo baxay ayaa wuxuu leeyahay: Alxamdu lilahi aladii gafara lii, Ilaahay baa mahadda iskale ii dembi dhaafay. Subxaan Allah. Sidoo kale waxaa laga wariyey, walaalayaal, Cumar ibnu Cabdilcasiis riwaayo kale weeye, wuxuu tilmaamayaa, wuxuu yidhi Cumar: waxaan arkay Rasuulka ilah calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar oo hareerihiisa fadhiya. Marka waan salaamay, buu yidhi, waanan fadhiistay. Anigoo fadhiya ayaa waxaa noo yimi, buu yidhi, Caliy bna Abi Taalib iyo Mucaawiya bna Abi Sufyaan radia allahu canhuma. Gurigii baana la soo geliyey, buu yidhi, waana lagu xidhay marka anoo fiirinaya. Dabadeedna wuxuu yidhi, kii ugu soo horbaxay ee ugu degdegsanaa wuxuu ahaa Caliy bna Abi Taalib, isagoo leh: Qudiya lii warabbulkacba, waa lay xukumay Rabbiga Kacbadan ku dhaartee. Haddana waxaa soo baxay isagoo ordaya Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, saxaabiyu Rasuulillah radia allahu canhu, ayaa isna soo baxay oo isaguna leh: Gufira lii warabbulkacba, anna waa lay dembi dhaafay Rabbiga Kacbadan ku dhaartee. Marka waxaad dhici karaysa riyadaas iyada laftigeeduna in laga qaadan karaayo arrimihii markaa yani dhex maray Alimaam Cali bn Abi Taalib iyo markaa saxaabiyu Rasuulillah Mucaawiya bin Abi Sufyaan ridwan ullahi calayhi, iyo in labadooduba ay ijtihaad marka ay ijtihaadeen oo markaa yacni Ilaahay labadooduba u dembi dhaafay ridwan ullahi calayhim. Xamaad ibn Abi Hashim wuxuu yidhi: Nin ayaa u yimi Cumar ibn Cabdilcasiis, waa xilligii uu noolaa. Markaasu wuxuu yihi: "Warniyahu, waxaan arkay," buu yihi, rasuulka ilah alayhi salaatu wasalaam arriya ku arkay, iyo Abubakar oo dhanka midig ka xiga iyo Cumar oo dhanka bidix ka xiga. Waxaana isoo qaabilay, buu yidhi, laba nin oo wada hadlaya. Subxaan Allah. Adiguna waxaad fadhiday nebiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan ku idhi, buu yidhi, ama waxa lagugu yidhi, Cumarow, haddaad camal falaysid, waxaad la camal fashaa ama camal u eg oo kale aad la timaadaa labadaa nin, oo looga jeedo Abubakar iyo Cumar ridwaanullahi calayhim. Markaasuu Cumar wuu dhaariyey ninkii, wuxu uhi: "War Ilaahay ku dhaara, riyadaa ma aragtay?" Markaasuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, waa arkay," buu yidhi. Subxaan Allah. Markii uu dhaartay ayuu Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahullah isna waa ooyey oo waa ilmeeyey, raximahullah. Sidoo kale Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu kitaabkiisa Alruux waxa kale uu ku soo arooriyey, isagoo arrintaasi mawduuca ka warramaya, riyooyin aad u tiro badan. Waxaa kaloo ka mid ahaa, wuxuu yidhi ninkii loo yaqaanay Cabduraxmaan ibnu Ghanam raximahullah, wuxuu ahaa nin hiqa ah, yacni nin lagu kalsoon yaho, taabicidii ka mid ahaa, ayaa wuxuu yihi: "Waxaan arkay Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, saxaabiyu rasuulillah wey, saxaabigii rasuulka ilahi Mucaad ayaan arkay markii uu dhintay 3 maalmood kadib." Dabcan Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku geeriyooday taacuun Camwaas, taacuunkii Camwaas la dhihi jiray ee dhulka Filistiin ka dhacay ayuu ku geeriyooday, oo muslimiin badan oo 30,000 gaadhaya ay ku dhimatay daacuunka ayuu ku dhintay. Markaa raximahullah waradiya canh, Ilaahay ha ka raali noqde. 3 maalmood kadib ayaan ku riyooday, buu yidhi, ninkii Mucaad ahaa radia allahu canhu oo macni faras buu saaran yihi, waxaana ka dambeeya laba nin oo cadcad oo iyaguna maryo akhdara ama dooga sito, iyaguna farda saaran. Waxaana ugu horreeyo hogaaminaya Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, faqiihu hadihi lumma, ninkii faqiiha wey. Wuxuuna leeyahay aayad Qur'aan uu akrinaya, wuxuu leeyahay: "Yaa layta qawmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin." Alla shallaytadeedee qoomkaygiiyo balmay ogaadaan wixii waa la igu dembi dhaafay ee uu iga yeelay kuwa karaamaysan ama sharfan. Waa aayaddii Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aankiisa ku sheegay suuratu Yaasiin ee mu'minu aali Yaasiin, ninkii yacni ordayey, wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicu lmursaliin. Ninkii ordayey ee lahaa qoomkiisa la talinaya ee ku lahaa: "War niman yahow, Ilaahay rumeeye," markii la dilay ayaa waxa Ilaahay uu ka warramay in lagu yidhi: "Udkhul," yacni waxaad gashaa jannada gal. Jannadii markii uu galay ayaa wuxuu ku calaacalay qoomkiisu inaanay warba u haynin camalka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafay. Aayaddii buu soo xigtay oo Mucaadina uu akhrinay. Dabadeedna dhankiisa midig iyo bidixda u eegay. Dabadeedna wuxuu dhahay markaa Mucaad: "Yabna Rawaxa wa yabna Madcuun." Ibnu Rawaxa waa Cabdillahi ibnu Rawaxa weye, waa saxaabiyu rasuulillah, waa ninkii ku geeriyooday dagaalkii Mu'ta weye, radia allahu canhu ardaa. Iyo Cuthmaan ibnu Madcuun, waa saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi caleyh, ayaa hareerihiisa ka xigay buu yidhi, oo wuxuu dhahay aayad kaluu akrinaya, wuxuu dhahay: "Alxamdu lilahi aladii sadaqana wacdahu waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaytu nashaa fanicma ajru alcaamiliin." Ilaahay baa mahadda iskale, alladii sadaqana, allahaasoo noo rumeeyey, wacdahu, yaboohii uu noogu yaboohay, wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaytu nashaa, nana dhaxal siiyey dhulka oo aanu ku nagaanayna jannada meel allaala meeshii aanu doonno. Waxaana u nicmo badan ajarka caamiliinta, yacni abaalmarinta cidda u shaqaysata jannada ayaa weynaatay oo nicmo badnaatay. Dabadeedna wuxuu dhahay wuu i gacan qaaday, waanu i salaamay. Subxaan Allah. Sufyaan ibnu Cuyayna radia allahu canhu wuxuu ahaa imaam weyn ayuu ahaa, imaam weyn ayuu ahaa. Sufyaan ibnu Cuyayn ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan arkay Sufyaan Athawri." Sufyaan Athawri waan ka warramnay inuu ahaa isaguna sheikhulislaam nin in la dhihi jiray oo caabid iyo caalim uu ahaa. Marka Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: "Waxaan arkay, riyo ku arkay Sufyaan ibnu Thawri baan ku arkay," buu yidhi, markii uu dhintay kadib, isagoo duulaya jannada beero ka mida ama yani subxaan Allah geed timireed ku yaala jannada, oo marba yani geed intuu ka duulo geed kala tegaya. Subxaan Allah. Oo leh weliba "Limithli hada falyacmal alcaamiluun", aayaddii Qur-aankeeda suuratu Saafaat kusoo aroortay buu akhrinaya, uu leeyahay sida tan oo kale ku shaqaysanaya ha u shaqaysto. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid ahaa marka Axmed ibnu Moxamed Allabadi ayaa wuxuu arkay isaguna Wuxuu yidhi waxaan arkay, buu yidhi, Axmed Ibnu Xambal, imaamu ahlu sunna waljamaca. Axmed Ibnu Xambal ayaan arkay, buu yidhi, riyo ku arkay, radia Allahu canhu wa raximahu. Markaasaa waxaan ku uhi: yaa aba Cabdallahi, aabbihii dhale Cabdillaahiyo, maa facala Allahu bika? War Alle siduu kuu galay ama Alla muxuu kugu sameeyey? Markaasuu yihi: gafara lii, waa ii dambi dhaaf. Markaasuu weliba waxa laygu yidhi, buu yidhi, Axmedow, waa lagu garaaco, waxa lagugu dhuftay 60 sawt shaabuug, 60 jeer baa lagu shaabuugeeyey oo jidhkaaga lagu dhuftay, oo waxaa ku dhuftay ninkii markaa yacni Muctasim Billah la dhihi jiray ee muctasiliga ahaa ee rumaysnaa in Qur'aanku makhluuquu yahay. Waa fitnadii weeye xilligii Imaamu Axmed dhacday wey. Subxaan Allah, ninkaasaa markaa Imaam Axmed ibni Xambal garaacay. Dabcan saddex khulafo ayuu ninkani hor istaagay Axmed ibni Xambal, imaamu ahli sunna, waa ninka madhabka Xanaabilada madaxda waaweye, radia Allahu canh. Markaasaa waxaan idhi: nacam, haa, waa lay garaacay, buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi: waxaa lagu baneeyey wejiga Rabbi subxaana wa tacaala, saa doontid u fiirso. Subxaan Allah. Riyooyinka markaa ka warramaya alimaam Axmed Ibnu Xambal in uu mansiladiisu ay sarrayso iyo gurigiis iyo booska uu jannada ku jiro aad bay u badan yihiin. Waxaana ku tusinaysa yacni qofka waxaa lagu garanayaa noloshiisa markii uu noolaa sidii uu u dhaqmi jiray iyo dacwadda Ilaahay subxaana wa tacala siduu u waday iyo markaa yacni camalkiisii baa laga garanaya, raximahullah. Dadka qaar ayaa markaa waxay isweydiinayaan warkani waa riyo. Markaynu bilaabaynay barnaamijka waxaynu sheegnay riyadu diinta Islaamka waxna kuma soo darto, waxna kama dhinto, sharciga Islaamkana waxba kama bedesho. Keliya waxa weye waa bushaaro iyo karaamo qof mu'mina ka dhacday, subxaan Allah, ama digniin ayay noqon kartaa, waa haddii ru'ya saalixa ay tahay, waa ru'yo wanaagsan. Qaybihii kale riyada dee tii shaydaanka ka warramnay, tii xadiisu nafsiga ahaydna ka warram. Tii wanaagsaneed waxaanu nidhi xataa ta wanaagsan haddii ay tahay mid xagga Ilaahay ka timi oo Ilaahay si toosa qofku u arko, wallahu aclam inuu arki karayo in kale, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam ama saxaabada rasuulka ama saalixiinta ama cidduu doontaba ha ahaatee, haddii uu arko fariin ay lasoo faro ama wax wanaagsan la faro oo diinta Islaamka sal kule, wuu la imanaya wixii wanaagsanaa la faray, waayo waa bushaaro wanaagsan. Haddii waxaasi uu Islaamka ka hor imanaya, lama imanayo, leanno waxaas ka hor imanaya Islaamka cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, Islaamku dhamaystiran. Marka yani riyooyinkan waxaa laga yaaba inay dadka qaar ay dhahaan yani xujo ma noqon karaan. Dabcan haa, xujo ma noqon karaan, laakiin waa calaamad iyo astaan ina tusinaysa wanaag iyo bushaaro iyo karaamo wanaagsan ina tusinaysa. Sida aawadeed baa culammada Islaamka ee sida khaasatan sheikha markaa kitaabka qoray aan kasoo xiganaya waxa weye Ibn Alqayim raximahullah, Ibn Alqayim Aljawsiyi, alcaalim alkabiir, sheikh lislaam wey, raximah llahu raxmatan waasica, Shamsuddiin Abi Cabdillah Ibn Qayim Aljawsiy raximah llah waradiya canhu, uu u soo aroorinaya, subxana Allah, qisooyinkaas iyo markaa riyooyinka wanaagsan, si marka ay kugu noqoto ama uu kugu soo bandhigo in dadkii noolaa iyo dadkii dhintay arwaaxdoodu ay kulmi karayso. Wayna dhacday taasi oo markhaatimadoonta way dhacdaa. Marar badan baad arkaysaa qof mu'mina oo kule nin hebeloo dhintay ayaan la kulmay, subxaan Allah. Anigaygan shaksiyan waan arkay walaalkay, nin aan walaala ahayn, Cabdillaahi, Allah Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waan la kulmay ama riyaan ku arkay, subxaan Allah, raximah llahu raxmatan waasica. Marka way dhici karaysaa qofka mu'minka wuu arki karaya, wuu arki karaya. Arwaaxda mu'minka ahina way kulmi karayaan, walaalayaal. Arwaaxda mu'miniintuna way kulmi karayaan, iyagoo nool way kulmi karayaan. Laakiin riyadaasi waa riya un, waa bushaaro way noqon kartaa ama digniin way noqon kartaa, Islaamka waxba kuma soo kordhinayso, fiqiga yacni sharciga Islaamkana iyo xukunka Islaamkana waxay kusoo darayso ama ka dhimaysaa ma jirto. Ciddii diidda ee tidhaahda anagu maba rumaysnin ama riyadaa yani ma ictimaadinina, falilahi alxamdu, wax dhiba kuma jirto, leanna waaba riyo. Ciddii tidhaahda iyadana bushaare ahaan iyo karaama ahaan ama calaamad ahaan oo kalan u qaadanaya, taasna falilahi alxamdu, wax dhiba maa. Marka halkaa waxaynu kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala mawduucii aynu kaga warramaynaa ama ciwaankiisa aynu bixinay arwaaxda mu'minadda ahi xaggee ay joogtaa marka ay geeriyooto caalamka barsakha ay joogto, miyay kulmaan, miyay isisiyaartaan, miyay isbooqdaan, miyay isxasuustaan? Haa, jawaabtu waa haa, way isbooqanayaan, way isi siyaaran karayaan. Sidoo kale arwaaxda mu'minadda ahi mid nool way la kulmi karayaan, wayna wada sheekaysan karayaan, warna way isdhaafsan karayaan, sidii markaa tusaalooyinkaaba aynu soo qaadanay. Mawduucayna markaa walaalayaal intaasaynu kusoo koobaynaa oo aynu kusoo gebagabaynaynaa.
Wixii markaa Ilaahay uuna waafajiye xagga Ilahay bay ka timi subxaana wa tacaala, wixii kalena waa shayaadiin iyo naf weeye. Ilaahayna dembi dhaaf baynu ka weydiisanayn. Wanas'al Allaha an yakfira lana, Ilahayna dembi dhaaf ayaynu weydiisanaynaa, wa yanfacana, iyo inuu nagu anfaco Ilaahay subxaana wa tacaala wixii mawduucaas aynu ka nidhi ama aynu kaga hadalnay. Intii khayrana Ilahay subxana wa tacala uu nagu anfaco, wixii shar ay ku dhex jirana uu Ilahay subxana wa tacala dembigeenna uu dhaafo. Hada wallahu aclam, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakatu.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا.